Maalinta qiyaame ee dadku wada argagaxa ku jiro, waxyaabaha lagu badbaado markaa waxaa ka mid ah itcaami almasaakiin wal agoonta iyo masaakiinta iyo maxaabiista iyo dadkaa baahana wax la siiyo. Maxaa la inaga rabaa inaynu bixinno? Wax kasta, xataa biyuhu bay culammadu yidhahaan waa tacaam. Dee Ilaahay baaba Qur-aanka ku tilmaamay. Wasalaam, waxaan jannada ku galay bar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: actiqi nasama wa fuka raqaba, qoorta xoree. Actiqi nasama, sida xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ku fasirayaan, waa qof addoon ahay uu sii daayo, xoreeyo. Fuku raqabana waa isagoo ka qayb qaatay, yacni mid mukaatibaa kuu yimi oo heshiis soo galay in xorriyaddiisa la siiyo, hadduu lacagtaa bixiyo, markaasaad barh ugu dartay, mid kalaa barh ugu daray, kaasina waa ka qayb qaadasho. Marna adaa keligaa sii daayey, marna waxaad ka qayb qaadatay addoon la xoraynayo. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxa la bixinayaa maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana, ma laha. Wax waliba sadaqa waa galaa. Wixii qofka caawinaya, xaba timira jeexeed buu nabigu yidhi, intay laegta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku riddo, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa u iska cuni lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu ina tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynayay aakhiro, midh dambo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa attamra walluqma, xabba timira ama rudhmo, rudhmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas markuu sifeynayay wuxuu ku tilmaamay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwad maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waa u deeq badnaa. Jawaadka waxay culammada qaar ku tilmaamaan inuu yahay qofka intaan wax la weydiisan wax bixiya, wax garta. Sakhigu, deeqsigu bay yidhaahdaan, waa ninka marka wax la weydiiyaba dhiiba, laakiin jawaadku wuu ka sii koreeyaa baa la yidhahdaaye, waa qofka wax bixiya iyadaan waxba la weydiinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mid wax bixin badan buu ahaa buu leeyahy. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, waxaanu ugu deeq badnaa marka bisha Ramadaan ay joogto, isagoo mar walba deeq badnaa oo dhaqankiisa ay ka mid ahayd wax la weydiiyey inaanu maya odhanina uu hayo, ayuu haddana bishani markay soo gasho wuxuu ahaan jiray kariixi lmursala, siduu xadiisku uu tilmaamayo Ibnu Cabbaas uu sheegayo, sida dabaysha dhabanaysa oo kale ama babanaysa. Waxaynu maanta wax ka odhan doonaa markaa waxbixinta qayb yaroo ka mid ah oo ah dadka in la quudiyo, itcaamu tacaam. Quudintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay min sifaati alabraar inay ka mid tahay, dadka ahlu birka ah ee Ilaahay uu jannadiisa ku casuumay, ee Ilaahay ku tilmaamayo: ina alabraara yashrabuuna min ka'san kana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu Allahi yufajiruunaha tafjiira. Aayaadkaasi Ilaahay uu ku sifaynayo dadkaasi samaha badan leh ee jannada Alle ku casuumay, markay dunida joogeen dhaqankoodii waxaa ka mid ahaa Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay wuxuu yidhi kuwan waxay ahayd kuwa quudiya, cunnada siiya, iyagoo jecel oo u baahan. Ma aha cunaad daregtay oo awalba daadin lahayd. Iyagoo jecel oo u baahan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayay siinayaan miskiinka, qofka aan waxaysan ama wuxuu haysta aanay ku fillayn, wayatiiman, agoonka yar ee caa'ilkiisii aabbihii dhintay ciddii quudinaysay, wa asiiran, iyo maxbuuska. Weliba Qur-aanku maxaabiista uu sheegayaa marka kan waxay ahayd maxaabiistii gaalada, waa gaal maxbuusa. Yacni dadkoo dhan inay u naxariisan jireen baa Ilaahay tilmaamaya oo wax bixin jireen, waxbixintooduna inay ahayd weliba iyagoo iyagu u baahan cunadoo jecel. Maxay u bixinayaan? Dadkanay wax siinayaan waa ducafa, waa dad wada liita. Yacni waxaa laga yaabaa casuumadaha iyo weliimooyinka iyo aroosyada iyo dadka wax haysta inaad u yeedha, ama dad kuwa kani ma aha kuwa aad rajo dambe ka qabto, waa masaakiin, waa agoon yar yar, waa maxaabiis. Kuwaasay wax siinayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay u siinayaan oo leeyihin: innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Waxay wax u bixinayaan baa Ilaahay leeyahay, waxay leeyihiin Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii baanu idiin siinaynaa, abaalgud iyo abaalmar midna idinkama rabno. Waxaa laga yaabaa dadku siyaabo badan bay wax u bixiyaan: magac yeelo, ha lagu maamuuso, ha lagu ammaano, ha la yidhaahdo ninkaa hebel waa nin faxal oo gacan furan, tolku ha kuu mahad noqo. Waxaasoo dhan waxuma bixinayna bay leeyihin, Ilaahay dartii umaanu waxu bixinaynaa, wax abaalmaraanu sugaynaana ma jirto. Walidaalik qofka sidan wax u bixiya, xataa kuwa wax siiyey hadhow hadday xumeeyaan kama eed sheegto, waayo awalba iyaga rajo kama qabin. Awalba cidduu wax ka doonayay waxay ahayd maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya kuwaas inay yihiin asxaabu lmaymana, almaymana min almaymuun inay ka timi, kuwa barakaysan, ama min alyamiin inay ka timi, asxaabta midigta laga siinayo aakhiro kitaabkooda. Ilaahay markaasu wuxuu leeyay: aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba uma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu lmaymana. Ilaahay intuu soo tilmaamay nicmada uu dadka siiyey, carabka, dhegaha, indhaha, waxaana la nimco ku siiyey, inta wax laga tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: falaqtaxama alcaqaba, ay hal iqtaxama alcaqaba. Bini aadamku Ilaahay muu u abaalgudo, jiirta muu ka gudba baa la yidhi. Caqabada waxaa la yidhahaa waddooyinkan yararee buurta fuule ee dadku kolba meeluu ku nastay aan suurtagal ahayn, markudha inaad durduro ku marto. Waa innagan mashkilaadka inaga hor yimaado nidhahnaa waa caqabaat, laakiin alcaqaba asluha waa ariiqa buurta maray, kolba meel lagu nasanayo lasii soconayo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa noloshan iyo imtixaanaadkeedu inay caqabaadkaa yihiin. Falaqtaxama alcaqaba, falaa bimacnaa halla inaad u macnayso, falaa bimacnaa halla inaad u macnayso, iyo inaad laadeedaba ku dayso caadigeediiya. Iqtixaamkuna waa markaad wax jiidhe xoog ku gasho. May meesha isku maqiiqaan baa Ilaahay leeya, xoog ku galaan. Xoog ku galkan la sheegayaa waa maxay? Waa acmaashii saalixa. Waxaa la yidhi iqtixaamkaasi wuxuu noqonayaa faku raqaba aw itcaamu, qoor la xoreeyo, qoor la xoreeyo, qof addoon ahayoo la xoreeyey, ama qof deyn loo haysto aad ka sii daysay, ama wixii lamidan, qoor la xoreeyo. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba baa Ilaah yidhi, ama quudin Dadka masaakiinta iyo agoonta iyo kuwa kan la quudinayo, laakiin quudintu ma sinee, maalin gaajo baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Marna dadku wuu iska ladanyaho, cunnada wuu bixbixinaya, marna waa waktigan qaxoontiga joogteen oo kale, qofku waxbaba ma haysanin. Haddaana waxba haysanin, adigoon waxba haysan, haddana marka lagu martiyo inaad wax bixiso bay tahay. Markaasaa Ilaahay leeyahay aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajeed wax bixin la bixiyo weeye oo aya la siiyo yatiiman daa maqraba, agoon kuu dhow, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ay dhulka ku nabtay baahidu. Daa matraba, tariba fulaanu, waa yani waa faqiiroobay. Atraba haddii la yidhahdana waa xoola batay weeyaan. Halka kan waa daa matraba, yani miskiin gaajadu dhulka ku nabtay. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamaya kuwaas oo ka mida kuwa iimaanka laga helay ee sabirka isu dardaarmay ee naxariista isu dardaarmay, kuwaasina asxaabulmaymana bay ka mid yihiin. Haddaynu xagga sunnada eegno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa nebigu dadka oo cunnada la siiya inay ka mid tahay sababta jannada lagu galo. Cunno bixintaasi yar iyo weyn ma kala leh. Yacni qofka mu'minka inuu wax bixiyaa caadadiisay ka mid tahay, dhaqankiisay ka mid tahay. Saa daraaddeed wax yarna waxbuu ka bixiyaa, waxa badanna waxbuu ka bixiyaa. Markaynu leenahay waxa la bixiyo, kuwa waxa badan haysto qura maaha, iyagu waa muhim, ka waxa yar haystaana waa bixin karaa. Saxaabadu iyagoo waxba haysan intay carruurta u kariyeen ayay martida siin jireen oo carruurta seexin jireen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas xadiidka warinayo, Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Bayhaqiba soo saareen, saxiixan culammadu ku tilmaamtay: wa atcimu aطacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Quudiya baa la yidhi masaakiinta, qaraabadana xidhiidhiya, habeenkiina dadku markuu hurdo tukada, jannada si nabada baa ku gelaysaan baa la yidhi. Yani jannada waxaa gelaya dad badan oo kala nooca, dad xagga hore ka gala oo nabad ku gala, dad jidka siraad kadeed ku soo mara oo iyagoo beerka ku gurguuranaya jidkaa dheer soo mara, dad 50kii sannadooda qiyaamaha la taagnaa iyaga la imtixaan ku jiray, dad imtixaanaadkaasoo dhan intay dhaafeen haddana naarta galay oo mar dambe naarta laga soo saaray. Laakiin qayb baa jirtaan iyagu kadeedkaa arkaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay jannada waxaa ku gelaysaan nabad qab, salaam baa ku tegaysaa. Waa Imaam Alciraaqiy, Alxaafid Alciraaqi, wuxuu leeyahay wa atcimu tacaamka la sheegayaa tii waajibka oo qura maahee, maca ziyaada weeyaan buu leeyahay, sadaqaadka iyo hadiyaadka iyo diyaafada iyo wixii lamida. Waxaa kaloo nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi jannada guryaa ku yaallayna, fi ljannati qurafa yuraa daahiruhaa min baatina, guryo gudahooda dusha laga arki karo, yacni dhalooyin iyo wax la mid oo kale ah, aada u dhalaalaya. Abu Malik Ilashcariyi saxaabigii la odhan jiraa wuxuu yidhi kuwaas iyay u sugnaadeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dee saxaabada guryahooda dhoobo yaryar bay ahayd, ninkii wax haystaa iyo carshaan iyo waxaasii ku jiray. Marka waxaa la tilmaamay guryo waxaa gudaha ku jira dabadda laga arki karayo. Abu Malik Ilashcari markaa wuxuu leeyahy Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwaa yaa gelaya? Nebigu wuxuu ku yidhi liman ataaba alkalaama wa atcama aطacaama wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Xadiidka Tabraana wariya, culamaduna saxiix bay ku tilmaamaya. Ninka hadalka fiicnaysiiye dadka, hadalka xanafta le ka ilaaliya. Dadka barh baa jira hadalka xanafta le wanaag moodaya, inuu ka xarahaado jikaar iyo muran iyo hadal qoonsimaada iyo dadka uu jareexeeyo xagta iyo qofka muslimkaa dhaqankii maaha. Qofka muslimka waa qof hayin layina, lacaan iyo tacaam toona maaha buu nebigu ku tilmaamay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu uhi liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya ee dadka qof yar iyo qof weynba si fiican ula hadla, wa atcama tacaam, quudiya wixii uu awoodo dadka cunnada siiya, Habeenkiina tukada, kuwa weeyaan kuwa guryaha nooca kana leh buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qura ibnu Caazib xadiid kale u warinayo, nin reer miyiya baa nebiga u yimi, markaasuu yihi: "Callimnii camalan yudkhilini aljanna." Camal ii sheeg oo i bar jannada i geliya. Waa ninkani baadiyu ka yimi, markaa in yar buu nebiga la joogaya, dee baadiyihiisiibuu inta badan ku noqonaya, waa nin reer miyiga. Wuxuu nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jannada ku galo ii bar." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Actiqi nasama wa fuka raqaba." Qoorta xoree. Actiqi nasama, sida xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ku fasirayaan, waa qof addoon ahay uu sii daayo xoreeyay. Fuku raqabana waa isagoo ka qayb qaatay, yacni mid mukaatibaa kuu yimi oo heshiis soo galay in xorriyadiisa la siiyo hadduu lacagtaa bixiyo, markaasaad badh ugu dartay, mid kalaa badh ugu daray, kaasina waa ka qayb qaadasho. Marna adaa keligaa sii daayey, marna waxaad ka qayb qaadatay addoon la xoraynayo. Miyaanay labadan isku mid ahayn buu yidhi. Markaasuu nebigu u kala sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tutiq dalika buu nebigu ku yidhi, markaa haddaad taa awoodi kari weydo, addoonba ma haysatid aada xoraysid ama xoole ma haysid aad ku iibsato ku xoraysid, faatcim iljaa'ica wasqi dam'aana buu nebigu ku yidhi. Haddaad janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka haraadanna waraabi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqiba waa wariyeen, waana xadiis culamadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriye, maxalu shaahidku maynu soo qaadan. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mid ah itcaamu tacaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeedna ha noqotee. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu lislaami khayra?" Acmaasha islaamku waa tiro badantee, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: "Tutcim aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif." Cunnadoo aad dadka siiso, iyaguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aad salaanto, midaad taqaana iyo mid aanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku koobnaa intaynu iskaranayno. Intaad isgaranaysaan baad markaas ka soo horbaxdo "Asalaamu calaykum" tiraa. Laakiin saxaabadu intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba "Asalaamu calaykum" odhan jiray, waayo waa muslim. Qof kastoo muslimana inaad u ducayso, "Asalaamu calaykum" ilaa waa duce, Allah ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu nabigu yihi: waa cunnadoo aad quudiso iyo dadka oo aad salaanto, midaad taqaana iyo mid aanad aqoonba. Saxiixaynka xadiidku yaalla. Waxaa kaloo xadiid kale uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la weydiiyey: acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Axabu alacmaali ila Allah." Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aad la xallishay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama dhib haysatay oo aad ka fayday, aw tatrud canhu juuca, ama gaajo aad ka eriday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saxiixuljaamicu sagiirka buu ku yaallaa xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamayaa acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinayo ee gaajada laga reebayo. Maalin buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum alyawma saa'ima?" War maanta ayaa sooman? Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay: "Maanta ayaa sooman?" Abubakar baa yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga." Markaasuu nabigu yidhi: "Yaa janaaze maanta raacay?" Abubakar baa yidhi: "Aniga."
Markaasuu nebigu yidhi, war miskiin maanta yaa wax siiyey? Abibakar baa yidhi, aniga. Markaasuu nebigu yidhi, qof bukayaa maanta soo booqday? Abubakar baa haddana yidhi, aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abibakar intan wuxuu sameeyey isagoo nebiga xadiidka ka maqal sida ka muuqata, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannuu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaaso raacay oo kuwa buka soo booqday oo miskiin wax siiyey. Intuba waa acmaal khayriya oo mujtamaca uu u sameeyey, Ilaahayna wuu u soomay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, qofkuma kulmaan afarta tani ilaa iyo jannuu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi, ina khayra annaasi man yaquumu bih. Yacni xadiidku waa kan soo socda, waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama acaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiid inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakar ayuu Cumar ku yidhi, saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn, yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qayyo, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf kuma sameeyo, waxaan maqlay buu yihi nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, khiyaarukum man atcama acaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxaa la bixinayaa maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana, ma laha. Wax waliba sadaqa waa galaa, wixii qofka caawinaya. Xaba timira jeexeed buu nabigu yidhi, intay leegta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku riddo, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa u iska cuni lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu ina tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynayay aakhiro, midh damboo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yidhi, ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa attamra walluqma, xabba timira ama rudhmo, rudhmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu, sida midkiin uu u barbaariya buu nabigu yidhi. Fuluwa, fuluwigu waxa weeyaan faraska yar, farasku ilmaha yare uu dhalo, maxaa Soomaaliga lagu yidhaha? Qay. Qaygaa yar waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa si uu daama geenya ama faras fiican uu kuugu noqdo, sange kuugu soo baxo. Sida midkiin uu faraskiisaa yar u koolkooliye u koriyo, aw fasiilahu buu nabigu yidhi. Fasiilkuna waa niriga yar ama neefka hadday hooyadii gudhay, hadday hooyadii weli tii dambe dhashayna waa makhaad, bintu makhaad ama ibnu makhaad. Haddii uu isagu yahay qurbacii yaraa ee wax jaqayayna, waxa weeyaan waa fasiilkii, waa kii ka socmay hooyadii laakiin aan weli gaar uu sii bixin. Marka sida nirgihiinna u korisaan buu nabigu leeyahay, ama qaygiinna, faraskiinna yaraa u korisaan ee u koolkoolisaan, ayaa Rabbi xabaddii timir ahayd ama luqmadii raashinka ahayd idinku koriya, xataa yakuunu mithlu axad mithlu Uxud buu nabigu yidhi, ilaa iyo xabaddii timira aakhiro aad aragto iyadoo buurta Uxud leeg. Buurta Uxud ka waran, waxaad adigu bixisayna muxuu ahaa? Xabad timira. Haddii markaa niyo saalix oo sadaqayso Ilaahay u dhiibaad u dhiibtay, aakhire waxaad heli kartaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyadoo buurta Uxud leeg buu nabigu ku tilmaamaya. Waxuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam itcaamu tacaamku inuu qurbayo Ilaahay loogu dhowaado. Qofkii raba inuu Rabbigii u dhowaado, wax Alle loogu dhowaado inuu yahay.
Sida awgeed ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo, in Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ya bna Aadam, maridtu falam tucidnii, waa bukooday, imanaad soo buuqan. Markaasuu yidhaahdaa: yaa rabbi, kayfa acuudu wa anta rabbulcaalamiin? Ilaahay oo adigu rabbulcaalamiinkii hasee lagu soo booqan karaya? Qaala: amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu? Miyaanad ogeyn baa Ilaahay ku yidhi, addoonkaygii, yacni addoommaha la jecelaya, awliyadiisa, dadkiisii wanaagsan, addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday oo aanad soo booqanin buu nebigu leeyahay, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Addoon addoommahayga ka mid oo wanaagsan oo xanuunsaday baad soo booqan wey. Yacni haddaad addoonkaa soo booqan lahayd, kaanamaad Rabbigaa booqatay oo kale. Falam tucid. Ama calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Haddaad booqan lahayd, agtiisa aad iga heli lahayd baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Amaa calimta annaka low, wuxuu nebigu kalo, xadiisku wuxuu kaloo sii tilmaamaya, Ilaahay laga warinaya: istadcamtuka, cunaan ku weydiistay, falam tutcimnii, imanaad quudin. Waayo adigoo rabbulcaalamiina saanu kuu quudinaynaa baa la weydiiyey. Waxa uu odhanayaa: amaa calimta annahu istadcamaka cabdii fulaanun falam tutcimhu? Addoonkaygii hebel oo gaajaysanay miyaanu kuu iman oo raashin ku weydiisan, waanad u diidin baa Rabbi leeyahy. Amaa low calimta annaka, haddaad og tahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad quudin lahayd, kaannamaa aad Rabbigaa quudisay oo kale aad u dhigmi lahayd, Alle agtiisa Rabbi aad ka heli lahayd. Xadiiska macnihiisa markaynu soo duuduubno wuxuu yahay qiyaamaha in su-aala dadka la weydiin doono ah imaad soo booqan ama wax imaad siinin, kuwaasoo dhami innagu kaynu u socna waa kan dambe, imaad quudinin, kaannamaa aad addoomaha saalixiinta ah haddaad quudisay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu kuugu qaadayaa kaannamaa aad Rabbigaa wax siisay oo kale. Ilaahay da quud inoogama baahna, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa siday Alle agtiisa qiimo ugu leedahay masalada tan. Waxaa kaloo axaadiista nebigu tilmaamaysa waxaad haysato waxaad bixisay inay kaaga qiimo badan yihiin. Sidaa awgeed baa Sunani Tirmidi xadiiska saxiixa uu soo wariyey, neefkii adhiga ahaa ee la qalay ee dabeetana la wada bixiyey, garab mooyaanu nebiga loo dhigay. Maa baqiya minha buu nebigu yidhi, maxaa ka hadhay neefkii? Markaasay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuha, waxba ma soo hadhin, garab unbaa yaalla. Neef dhan oo la qalo aan guriga waxba ka soo hadhin, garab quri ka yaallo. Nebigu wuxuu ku yidhi: baqiya kulluha hayru katifiha aw hayra katifiha, dhammaantii wuu soo hadhay garabka mooyaane. Yacni intii la bixiyuu nebigu ka dhigay inay ka qiimo badan tahay maxay inta guriga ku soo hadhay. Waxaa kale uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiista aynu ka dareemaynaa, Khadiijaba ay u daliishanaysay, qofka masaakiinta iyo dadka muslimiinta caawiya ee cunnada siiya ee dhibta ka qaada in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kaalmadiisa ku jiro oo dhibta ka fayday. Markii nebigu ugu horraysay waxyigu kusoo degay, wuu baqay, wuu argagaxay, waayo wuxuu arki jiray maaha, malaguna si fudud ulama hadline, waa gelgelay. Dabeetana isagoo argagaxsan buu soo noqday. Khadiija oo gabadh caqli badan ahayd baa waxay ku tidhi markaa: kallaa abshir, inaad argagaxda daaye, bushaaraysa bay leedahay. Waayo fawallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay in Rabbigaa weliga aanu ku hoojinayn bay leedahay. Hadda weli waxyigii iyo diintii Khadiija ma oga, laakiin waxay garanaysaa qofka wanaagga gala inaan Rabbigii dhibaataynin. Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri. Maxay sabab uga dhigtay? Qaraabada baad xidhiidhin jirtay bay tiri, warkana run baad ka sheegi jirtay, qofka culusna culayskaad ka qaadi jirtay, yacni qofka uun adduunya wax ka mid uun culaysiiyey culayskaad ka qaadi jirtay, macduumka kaan waxba haysanin waxbaad siin jirtay, martida waad soori jirtay, nawaasil ilxaq, nawaa'ib ilxaq, balaayooyinka uun dhacana waad ugu gargaari jirtay dadka. Marka waxay leedahay Maadaama qof dadka gargaara aad ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Waxay sheegaysa markaa waxaa ka mid ah wataqri dayf, martidoo la marti sooro, cunno la siiyo. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay inoogu tilmaamay dee naarta in lagaga badbaado. Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyawma walaqaahum nadratan wa suruura. Markay yidhahdeen Ilaahay dartii baanu wax idiin siinayna, idinka abaalmar idinkama doonayno, waxay yidhahdeen Rabbiga ayaanu ka cabsanaynaa, innaa nakhaafu min rabbina. Weliba cabsida waxay naga sii haysaa maalin wejitub badan oo wejitubkoodu qamtariir uu yahay, shadiid uu yahay, maalin dadku wada argagaxsan yahay oo qof farxad iyo raynrayn wejigiisa ka muuqata ay adag tahay in la arko. Ilaahayna wuxuu leeyahy fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Maalinta qiyaame ee dadku wada argagaxa ku jiro, waxyaabaha lagu badbaado markaa waxaa ka mid ah itcaami almasaakiin wal agoonta iyo masaakiinta iyo maxaabiista iyo dadkaa baahana wax la siiyo. Maxaa la inaga rabaa inaynu bixinno? Wax kasta, xataa biyuhu bay culammadu yidhahaan waa tacaam. Dee Ilaahay baaba Qur-aanka ku tilmaamay, faman shariba minhu falaysa mini waman lam yatcamhu baa la yidhi. Ninka aan dhadhamin biyihii baa tacaam lagu tilmaamay. Ama xadiid Imaam Albayhaqi uu soo wariyey, laakiin Sheekh Alalbani Saxiix Aljaamic Sagiir waa daciif jiddan buu ku odhanaya, haddana saxiixi targiibka wuxuu odhanaya waa xasanun ligayri, malaa waxbuu isugu geegeeyey, dabeetana waa xasanun ligayri buu leeyahay. Xadiidkaasi muxuu sheegayaa? Laysa sadaqatun acdama ajran min maa, sadaqo ka weyn biyaba ma jirto. Laakiin axaadiis kaloo saxiixa ku soo aroortay biyuhu inay sadaqo yihiin, weliba Nebigu yidhi iyaga sadaqadaysta. Oo waa xadiidka sheegaya Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacad ma huba inuu Ibnu Abi Waqaas yahay, Sacad baa u yimi buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat walam tuusi, hooyaday baa dhimatay manay dardaarmin, afa yanfacuhaa an atasadaqa canha? Hooyaday way dhimatay iyadoon dardaarmine, biyo haddaan ka sadaqadeeyo ma anfacayaan biyuhu? Nabigaa la weydiinaya. Nacam buu yidhi, wa calayka bilma. Haa, hooyada biyo u sadaqadee, wa calayka bilmaa buu weliba u tilmaamay, yacni ilzim, laazim inaad biyahaasi bixiso, joogtaysato. Ayuha alaxiba, Imaam Albayhaqiyi raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu ka warinayaa sheekhiisii xaakimka Abi Cabdillaah muxadidkii, oo sheekhiisaabaa wuxuu yidhi wejigaa nabarra ka soo baxeen. Markay nabarradii wejiga ka soo baxeen ayuu dawooyin oo dhan isticmaalay, sanad buu ku waayey ku wadayo, wuu u taag waayey. Maalintii dambe wuxuu yimi buu yidhi Abu Cuthmaan Isaabuni, sheekh la odhan jiray, isagoo xufaada ka waaweyn ka mid ahaa. Markaasuu ku yidhi: waa Abu Cuthmaan, bal majliskaaga meesha uu cilmiga ku dhigo halkaasi bal iiga soo ducee buu yidhi maalinta Jimce. Abu Cuthmaan baa maalintii Jimce uga duceeyey majliskiisii, dadkiina aamiin bay yidhaahdeen. Jimcadii labaad markii meeshii lasoo fadhiistay ayaa gabadhi warqad yar soo tuurtay oo iska tagtay. Warqaddii baa la akhriyay. Warqadda waxaa ku qoran waxay leedahay: maalin intaan xaakimka Abi Cabdillaahi inti markii dee la yidhi loo duceeyo sheekhii Alxaafid ayaa xanuunsanaye, aad baan ugu soo duceeyey bay tiro, Ilaahay baan aad ugu soo baryey. Dabeetana habeenkii markaan seexday ayaa Nabiga ku riyooday bay tiri calayhi salaatu wasalaam, oo ilaah Abi Cabdillaahi waxaad ku tidhaahdaa biyo badan muslimiinta ku sadaqadayso. Xaafidka sidaa u sheeg buu Nabigii igu yidhi. Warqadda ayarka kusoo qortay, deetana majliskii kusoo qortay. Warqaddii baa la qaado, waxaa loo geeyey Alxaafid Xaakim, muxadidkii Xaakim, Xaakimkaa loo geeyey, Abi Cabdillaah Alxaakim. Markii loo geeyey ayuu guriga hortiisuu dhisma ka sameeyey, gurigiisii biyuu ku shubay, dadku ay ka dhaansadaan oo laga wada cabo. Usbuuc kama soo wareegin ilaa iyo nabaradii oo dhamm intay ka baabeen uu ka bogsaday ayaa uu sidii hore ka qurux batay baa la yidhahdaa xaafidku, biyihii uu sadaqadaystay. Waa qiso Imaam Ilbayhaqi uu ka warinaya sheekhiisii Abi Cabdillaahi. Yaa wax la siinayaa? Cid walba. Xajka markii laga hadlaya, Ilaahay wuxuu yihi: fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir. Udxiyadiina idina wax ka cuna, waxaa kaloo siisaan baa Ilaahay yidhi albaa'is alfaqiir, faqiirka shadiid ilbu'siga ah, ka faqrigu uu aadka u dhibay, kaa wax siiya. Waa ka kaloo aayadda oo kale Ilaahay ku leh: fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar. Xoolaha qalaysaan wax ka cuna, waa tii xajka ku saabsanayde, waatcimu alqaanica waalmuctar, wax ka siiyana ka qaanica. Qaanica waxaa la yidhaha qofkan aan dadka waxba weydiisan ee haddii wax la siiyana qaata, aa qof baahan laakiin aan bannaanka iskeenin. Muctarkuna waa kan dadka wax weydiisanaya le waxa la siiya baahidiisa cadaystay. Culamadu waxay yidhaahdaan waxbixintu dee aad bay uga fududay sidaynu moodayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixka ku yaalla wuxuu yihi: tacaamu lithnayn, cunnada labadu saddex bay ku filantahay, cunnada saddexduna afar bay ku filantay. Yani haddaa laba qof cuno laydinku kariyay, haddaa mid saddexaad iska sii kaxaysataan waa idinku filantay buu Nebigu leeyahy. Haddaa saddex ahaydeen, haddaa mid afraad sii kaxaysataan waa idinku filantay buu Nebigu tilmaamaya. Alxaafid Alciraaqi raxmatullaahi calayhi baa markuu xadiidkan sharxayo fawaa'idda ku jirto wuxuu ku tirinaya, waxaa ka mida buu yihi faa'iidadiisa, fiihi alxadu calaa itcaami tacaam, in laysku boorinayo in dadka cunnada wax laga siiyo, xataa intii idinka laydinku talagalo labadiinan qof ee guriga usoo qada tegey, intii loogu talagalay un haddii mid kale idin soo maro inaa u yeedhaan oo tidhahdaan warkaalaynala cunta. Waa un boorin buu leeyahay xadiidka laysku boorinayo in dadka la quudiyo. Waana ka Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Abidar isagoo la dardaarmaya: ya Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Haddaad waxoogaa karsato hilib yar ama wax maraq leh, maraqa tiro badi buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo jaarka la ogo. Waa maraq dee biyaynu nidhi, biyo cad baa la sadaqadaysan karaa, maxaad maraq u malaynaysaa? Haddii hilib yar aad dabka saartee maraqii yaraa ee ka baxay jaarka aad siiso. Yani waxa uu tilmaamayaa dadkii muslimiinta ee hore si ay isugu xidhnaayeen ee Nebiguna ugu boorinaya inay isku xidhnaadaan, oo hataa ninkii aan waxba haysan la yidhi: adigu haddaad hilibka yar la hadhay, maraqa labada bixi, haddaba ha isku fuudsanay labadaba. Nebigu wuxuu ku leeyahay Abidar, haddaad wax karsatay maraqana badi, dabeetana bixi buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tabraani wariyey, culamaduna saxiix ligayri ay ku sheegayaan: maa aamana bi man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'ic ilaa janbihi wa huwa yaclamu bihi. Ima rumaynin ayuu Nebigu leeyahay, yani iimaan dhaba ama iimaan kaamila lama imanin qofka dhereg la seexda isagoo jaarkiisuna gaajo baktinayo oo weliba og yahay. Yani jaarkaagii kuu dhawaayo aad og tahay inay gaajo seexanayaan, gaajo ladi waayeen, inaad adigu dhereg la seexata mahay, waa inaad wax siisaa walow haba yaraadee. Waxaa ka mid ah in martida la sooro, waxaa ka mid ah cunno oo dhan oo la sadaysa, ilaa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: luqmadda aad xaaskaaga afkeeda ku ridaba sadaqaa buu Nebigu kuu tilmaamay. Reerka biilkaad siiso dee waa haddaad niyooto, sadaqu kuu noqonaya. Masaakiin iyo dad soomanoo la afuriyo iyo dad gaajaysanoo wax la siiyo dhammaantood jumla ahaan, ilaa xaduu Nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: fii kulli daati kabadin ajra. Wax kasta oo beer qoyan oo wax la siiyo ajar baa laga helaya.
Wax kastoo meel qoyan macnaheedu waa maxay? Waa wax kastoo nool. Waayo xadiistu waa tii inoo tilmaamtay gabadh dumarka xunxuna ama nin, labadaba axaadiista waa ku soo arooreen, oo reer Banu Israa'iilkii hore ka mid ah ayaa ceel ka cabbay, dabeetana wuxuu arkay ey harraad daraaddeed ciidda cunaya. Ceelka intuu dib ugu noqday oo uu khufkiisii biyaha u soo daray ayuu siiyey, markaasuu harraadkii ka biyey. Yacni biyo ceel ku jiruu sadaqadaystay, yuu ku sadaqadaystay ey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fagafara Allahu lah. Xadiista riwaayaadka qaarkood, fagufira maa khala min dembi, waxaa loo dhaafay dembigiisa wixii tegey. Haddii ey laysugu dhaafayo aada wax siisay muslim gaajaysan oo aada afurisay, isaga maxaa lagu helayaa marka? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya wax kasta. Saxaabiga wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, darka markaan biyaha ku shubay geelayga waraabinayo, haddii neef geel oo baadiyii ii yimaado, biyihii yaraa ee geela u dhigay uu la cabo, ajar ma ka helayaa? Haabuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, cagsigeeduna cadaab baa lagu helaa. Oo waa maxay? Masaakiinta wax la siin waayo ama xataa la boorin waayo. Aduu waxbaba ma haysatid, laakiin waa lagu maqlaya haddaad tidhaa war dadka wax siiya. Haddaad inta adna la lexe jeclowdo, khatar baad ugu jirtaa in lagu cadaabo. Haddii kuwii jannada galay sifaadkoodii abraarta ahaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wayutcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiima wa asiira, cagsigeeda dhegaysantaa. Kuwa ahlu naarkana Ilaahay wuxuu leeyay: khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa gaal ninka kale, Ilaahay ma rumaysnaa, laakiin dunuubtii lagu qaaday gaalnimada qura maaha, gaalnimadu waa ka mid. Ilaahay wuxuu yihi: qabta oo xidhxidha oo silsilad 70 dhudhuna ku wareejiya. Culamadu waxay dhahaan afka la geliya, dabada laga soo saara, saa loogu taxaya. Silsilad 70 ku wareejiya baa layidhi, oo naarta ku tuura, ka ah naarta ku rida intaa xidhxidhaa. Oo waa maxay dembigu galay? Innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim baa ilaahay, Allaha weyn buu rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinkana muu boorin jirin. Kuwa masaakiinta iyo dumarka iyo carruurta cunaqabataynta ku hayee leegay waxay cunaan loo siiday, maxaad u malayn marka gaalada isugu tagtay reer Gaza iyo dadkan masaakiinta ah? Ilaahay kuwa wuxuu leeyay naarta ku fogeeyaa la yidhi. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahayna may rumaysnayn, dembi kaloo weyn oo ay galeen baa jiro oo ah laa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiinta in wax la siiya may boorin jirin. Kuwo kaloo xunxun baa Ilaahay ka warramo, waxay idhi: kalla bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Masaakiinta waxsiintooda maydan boorin jirin baa Ilaahay yidhi. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka warran baa Ilaahay yidhi ka qiyaamahaba beeniyey, diinta beeniyey, yowmuljazaaga beeniyey. Fadalika aladii yadcu lyatiim, waa kan agoonka riixaya wixiisa ka qaadaya baa Ilaahay leeyahy, oo walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, aan boorinayninna miskiinka quudintiisa. Inaanay diinta maalinka qiyaamo rumaysnayn baa ugu filan, waa gaalnimo inuu naar galo. Laakiin iyadoo qura lama sheegine, gaalkaa markii la tirinayay dunuubtiisa waxaa lagu daray inuu yahay walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana muu koolkoolin ama muu boorinaynin. Waxaa kaloo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka ku yaala: halaatatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Rabbi maalinta qiyaame ma eego oo ma tahiro oo cadaab kulul bay leeyihin. Waa saddex aan Ilaahay naxariistiisa urinaynin oo cadaab kulul leh. Maxay yihiin?
Saddexdan waxaa ka mid a markaa rajulun calaa fadli maa'in yamnachu ibnu sabiil, nin meel biyo ku haysta laakiin biyuhu ay ka badan yihiin isaga oo dadka jidka maraya u diidaya baa Ilaahay ayuu nabigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Fayaquulu Allahu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: alyawma amnacuka fadli, maanta aniguna dheeraadkayga iyo naxariistayda waa kaa mancinaya, kamaa manacta fadla man lam tacmal yadaa, sidii dadka aada ugu diiday waxaan gacantaadu samaynin. Biyo aad kumaad abuurina, Ilaahay baa keenay, waad un xaraysatay. Barkadaa inaad meesha ku xaraysatay way kaa badantay, dadka haraadan ee socotadaana waxaad u diiday inay ka cabbaan. Aakhiro waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay iyana dheeraadkiisa uu ka manciyo. Bal waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya sifaadka munaafiqiinta inay ka mid yihiin kuwa dadka ku ceebeeya waxbixinta. Saxaabadii ayaa la amray inay wax bixiyaan, xadiiskii Saxiix Muslimka yaa lasuu sheegaya. Markaasaa markii la amray dadka uu nabigu yihi wax bixiya, qof waliba dee wuxuu bixin karay uu bixiyey. Markaa qaar baa waxa ay la yimaadeen nisfu saac iyo 2 saacad oo raashina mid baa la yimi. Dad baahan baa meesha tubanoo wax la siinaya. Dee dadkii xoolo haystay xoolay bixinayaan, wax walba oo la bixinaya. Mid baa gurigiisii tago, isna wuxuu keenay sac bariisa. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: bal kanday sac bariisa Ilaahay muxuu ku falayaa? Sac bariisa cidina waa uun istus bay ka tahay. Mid baa haddana keenay cunno badan isagoo wadoo la kici kari laha, maase yidhahdeen kana Ilaahay dartii kama ahe, waa istus. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Munaafiqiinta calaamadkoodii waxaa ka mid ah waa kuwa ceebaynaya baa Ilaahay yidhi dadka wax la baxaya ee muslimiin mu'miniinta ee sadaqaadka buuro la baxay, ama kuwa la baxay waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, inta yaray soo heleen mooyaane wax kale aan haysan intaa la baxay. Ayuha alaxiba, muslimku markaa waa inuu sadaqada bartaa. Waxa yar bixi, waxa badan bixi, wax dhexdhexaada bixi. Ha kuu noqoto caado inaad maalin walba oo waa baryaba inaad waxu dhiibto, waa baryaba inaad waxu dhiibto, ama ha badnaato ama ha yaraato. Koob shaah aad u shubtay ha noqdo, cagad biyo aad siisay ha noqoto, rubuc timir aad siisay ha noqoto, wax ka badan aad bixisay ha noqoto. Cunada gurigu haddaadinin weligaa cunno soo hadhay uu reerku cuni waaye, haddaad qashinkaa kugu daday wax cuno waayi maysid. Dad baahan baa intaa dhulka maraya. Dad dadna weydo, xayawaan baad la helaysaa. Digaagga u dhig, bisada u dhig, kuwan u dhig baahan. Waxbaa qashin intaad ku gurto ha qurminin oo ha xumayn, waa cunno, wax cuno la waayi maayo. Walidaalika qofka muslimkii, dadkii muslimiinta hore jaarkooda, qaraabadooda, dadka u dhowdhow waa la isogaa. Diinteennuna aad bay inoo fartay cunnada in la bixiyo. Mathalan, imise baab oo ka mida diinta baa cunno bixiya la yidhi? Zakaatulfitrigu waa cunno bixiya la yidhi. Nafaqaad kale fii sabiili illah iyo cunno waa la bixiyaa. Nadarka waa lagu bixiyaa. Hadyiga iyo wadaaxida, maalintan ciidan cunnada la qalo ama hadyiga xaramka la geeye lagu qalo, waa sadaqaad la bixinayo. Idan baabu sadaqaadka cunnada ahi waa tiro badan yihi. Waxaa kaloo tiro badan baabul kafaaraadka cunnada ah. Kafaaraadka waajibay, dambaad gashay, dembigii baad rabtaa inaad ka kafaaro guddo iska maydho, qaar badan buu cunno yahay. Waxbaad ku dhaaratay, dabeetana waxaad istiri war balaa waa laga fiican yahay dhaartaasi buri. Dee waa tiri lagu yidhi masaakiin baad cunno siinaysaa. Nadar baad gashay, iilaa baad samaysay, dumarkaagii baad tidhi dhabarka hooyaday baad iga tag. Wixii la samaynayay waxaa ka mid ah cunno la bixiyo, oo waa ka Qur-aan ku soo aroortay itcaamu 10 masaakiin aw kiswatihim aw taxriiru raqaba. Ama waata Qur-aanka ku soo aroortay in laga warramayo maalin Ramadaan baa haweenta haddii aad u galmootay, dee soontii way kaa gurtay. Wixii la bixinayana maxaa ka mid ahaa? Itcaamu 60 miskiin. 2 bilood oo isku xigay inaad soonto haddaad u taag weydo, itcaamu 60 miskiina.
Idan meelaha la yidhi itcaamku kafaaruu idin yahay ee diinta ku soo aroray waa badantay. Sidaa awgeed hadda waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaynu ognahay inay tahay bishii ugu fadli badnayd bilaha ee wax la bixiyo, ee cibaado lala yimaado, ee la soomo. Ramadaan baa ka mid ah bilaha ugu fadli badan, waayo habeenno aan u dhigmin bilaha kale oo dhan baa ku dhex jira. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badnaa buu bisha tan ka sii deeq badnaa siduu ahaa jiray. Marka qof kastoo muslima bisha tan ha isku dayo sadaqaad tiro badan laynu bixiyo. Sadaqaadkaasina ha ugu horeeyaan cunnada dadka la siiyo. Xaafad waliba ha isbaadho. Dad baa jira jaararkiina wada ah oo sooma oo waxba haysanay ku afuraan. Haddaa wax isugu dardartaa waa la wada afurin karaa. Xaafadda oo dhan waxay ku afurto xaafadda way samayn kartaa, biyaa loo shubi karaa. Ramadaan taasuu laayay, maxaa la yidhaahdaa, booyadda wuxuu ku shubto ama qasabadda wuxuu inay naarta kaga badbaadno, isku boorino, waxna waa bixin karaynaa ayaynu bixino. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas markuu sifeynayay wuxuu ku tilmaamay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwad maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa u deeq badnaa. Jawaadka waxay culammada qaar ku tilmaamaan inuu yahay qofka intaan wax la weydiisan wax bixiya, wax garta. Sakhigu, deeqsigu bay yidhaahdaan, waa ninka marka wax la weydiiyaba dhiiba, laakiin jawaadku wuu ka sii koreeyaa baa la yidhaahdaaye, waa qofka wax bixiya iyadaan waxba la weydiinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mid wax bixin badan buu ahaa buu leeyahy. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, waxaanu ugu deeq badnaa marka bisha Ramadaan ay joogto, isagoo mar walba deeq badnaa oo dhaqankiisa ay ka mid ahayd wax la weydiiyey inaanu maya odhanina uu hayo, ayuu haddana bishani markay soo gasho wuxuu ahaan jiray kariix almursala, siduu xadiidku tilmaamayo, Ibnu Cabbaas uu sheegayo, sida dabaysha dhabanaysa oo kale ama babanaysa. Waxaynu maanta wax ka odhan doonaa markaa waxbixinta qayb yaroo ka mid ah oo ah dadka in la quudiyo, itcaamu tacaam. Quudintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay min sifaati alabraar inay ka mid tahay, dadka ahlu birka ah ee Ilaahay uu jannadiisa ku casuumay, ee Ilaahay ku tilmaamayo: ina alabraara yashrabuuna min ka'san kana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu allahi yufajiruunaha tafjiira. Aayaadkaasi Ilaahay uu ku sifaynayo dadkaasi samaha badan leh ee jannada Alle ku casuumay, markay dunida joogeen dhaqankoodii waxaa ka mid ahaa: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay wuxuu yidhi kuwan waxay ahayeen kuwa quudiya, cunnada siiya iyagoo jecel oo u baahan. Ma aha cunaad daregtay oo awalba daadin lahayd. Iyagoo jecel oo u baahan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayay siinayaan miskiinka, qofka aan waxaysan ama wuxuu haysta aanay ku fillayn, wa yatiiman, agoonka yar ee caa'ilkiisii aabbihii dhintay ciddii quudinaysay, wa asiiran, iyo maxbuuska. Weliba Qur-aanku maxaabiista uu sheegayaa marka kan waxay ahayd maxaabiistii gaalada, waa gaal maxbuusa. Yacni dadkoo dhan inay u naxariisan jireen baa Ilaahay tilmaamaya oo wax bixin jireen.
Waxbixintooduna inay ahayd weliba iyagoo iyagu u baahan cunnadoo jecel. Maxay u bixinayaan? Dadkanay wax siinayaan waa ducafa, waa dad wada liita. Yacni waxaa laga yaabaa casuumadaha iyo weliimooyinka iyo aroosyada iyo dadka wax haysta inaad u yeedho, ama dadka kuwa kani ma aha kuwa aad rajo dambe ka qabto. Waa masaakiin, waa agoon yaryar, waa maxaabiis. Kuwaasay wax siinayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay u siinayaan oo leeyihin: innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamta fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Waxay wax u bixinayaan baa Ilaahay leeyahy, waxay leeyihiin Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii baanu idiin siinaynaa, abaalgud iyo abaalmar midna idinkama rabno. Waxaa laga yaabaa dadku siyaabo badan bay wax u bixiyaan: magac yeelo, ha lagu maamuuso, ha lagu ammaano, ha la yidhaahdo ninkaa hebel waa nin faxal oo gacan furan, tolku ha kuu mahad noqo. Waxaasoo dhan waxuma bixinayna bay leeyihin. Ilaahay dartii umaanu waxu bixinaynaa, wax abaalmaraanu sugaynaana ma jirto. Walidaalik qofka sidan wax u bixiyaa, xataa kuwa wax siiya hadhow hadday xumeeyaan kama eed sheegto, waayo awalba iyaga rajo kama qabin. Awalba cidduu wax ka doonayay waxay ahayd maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya kuwaas inay yihiin asxaabu lmaymana. Almaymana min almaymuun inay ka timi, kuwa barakaysan, ama min alyamiin inay ka timi, asxaabta midigta laga siinayo aakhiro kitaabkooda. Ilaahay markaasu wuxuu leeyay: aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba uma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu lmaymana. Ilaahay intuu soo tilmaamay nicmada uu dadka siiyey, carabka, dhegaha, indhaha, waxaana la nimco ku siiyey, inta wax laga tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: falaqtaxama alcaqaba, ay hal iqtaxama alcaqaba. Bini aadamku Ilaahay muu u abaalgudo, jiirta muu ka gudba baa la yidhi. Caqabada waxaa la yidhahaa waddooyinkan yararee buurta fuule ee dadku kolba meeluu ku nastay aan suurtagal ahayn mar qura inaad durduro ku marto. Waa innagan mashkilaadka inaga hor yimaado nidhahnaa waa caqabaat, laakiin alcaqaba asluha waa ariiqa buurta maree kolba meel lagu nasanayo lasii soconayo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa noloshan iyo imtixaanaadkeedu inay caqabaadkaa yihiin. Falaqtaxama alcaqaba, falaa bimacnaa halla inaad u macnayso. Falaa bimacnaa hallaa inaad u macnayso iyo inaad laadeedaba ku dayso caadigeediiya. Iqtixaamkuna waa markaad wax jiidhe xoog ku gasho. May meesha isku maqiiqaan baa Ilaahay leeyo, xoog ku galaan. Xoog ku galkan la sheegayaa waa maxay? Waa acmaashii saalixayd. Waxaa la yidhi iqtixaamkaasi wuxuu noqonayaa faku raqaba aw itcaamu, qoor la xoreeyo, qoor la xoreeyo, qof addoon ahayoo la xoreeyey, ama qof dayn loo haysto aad ka sii daysay, ama wixii lamidan, qoor la xoreeyo. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba baa Ilaah yidhi, ama quudin dadka masaakiinta iyo agoonta iyo kuwa kan la quudinayo, laakiin quudintu ma sinee maalin gaajo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marna dadku wuu iska ladan yaho, cunnada wuu bixbixinaya, marna waa wakhtigaa qaxoontiga joogteen oo kale, qofka waxbaba ma haysanin. Haddaana waxba haysanin, adigoon waxba haysan, haddana marka lagu martiyo inaad wax bixiso bay tahay. Markaasaa Ilaahay leeyahy aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajeed wax bixin la bixiyo weeye oo ayo la siiyo yatiiman daa maqraba, agoonkuu dhow, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ay dhulka ku nabtay baahidu. Daa matraba, tariba fulaanun Waa yacni waa faqiiroobay. Atraba haddii la yidhahdana waa xoola batay weeyaan. Halka kan waa daa matraba, yacni miskiin gaajadu dhulka ku nabtay. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamaya kuwaas oo ka mida kuwa iimaanka laga helay ee sabirka isu dardaarmay ee naxariista isu dardaarma, kuwaasina asxaabulmaymana bay ka mid yihiin. Haddaynu xagga sunnada eegno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa nebigu dadka oo cunnada la siiya inay ka mid tahay sababta jannada lagu galo. Cunno bixintaasi yar iyo weyn ma kala leh. Yacni qofka mu'minkahay inuu wax bixiyaa caadadiisay ka mid tahay, dhaqankiisay ka mid tahay. Saa daraaddeed waxa yarna waxbuu ka bixiyaa, waxa badanna waxbuu ka bixiyaa. Marka leena waxa la bixiyo, kuwa waxa badan haysto qura ma aha, iyaga waa muhim, ka waxa yar haystaana waa bixin karaa. Saxaabadu iyagoo waxbaba haysan, intay carruurta u kariyeen ayay martida siin jireenoo carruurta seexin jireen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas xadiidka warinayo, Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Bayhaqiba soo saareen, saxiixan culammadu ku tilmaamtay: wa atcimu aطacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Quudiya baa la yidhi masaakiinta, qaraabadana xidhiidhiya, habeenkiina dadku markuu hurdo tukada, jannada si nabada baa ku gelaysaan baa la yidhi. Yacni jannada waxaa gelaya dad badan oo kala nooca, dad xagga hore ka gala oo nabad ku gala, dad jidka siraad kadeed ku soo mara oo iyagoo beerka ku gurguuranaya jidkaa dheer soo mara, dad 50kii sannadooda qiyaamaha la taagnaa iyaga la imtixaan ku jiray, dad imtixaanaadkaasoo dhan intay dhaafeen haddana naarta galay oo mar dambe naarta laga soo saaray. Laakiin qayb baa jirta aan iyagu kadeedkaa arkaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay jannada waxaa ku gelaysaan nabad qab, salaam baa ku tegaysaan. Waayo Imaam Alciraaqiy, Alxaafid Alciraaqi, wuxuu leeyahay wa atcimu tacaamta la sheegayaa tii waajibka oo qura maahee, maca ziyaada weeyaan buu leeyahay, sadaqaadka iyo hadiyaadka iyo diyaafada iyo wixii la mid a. Waxaa kaloo nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi jannada guryaa ku yaallayna, fi ljannati qurafan yuraa daahiruha min baatiniha, guryo gudahooda dusha laga arki karo, yacni dhalooyin iyo wax la mid oo kale ah, aada u dhalaalaya. Abu Malik Ilashcariyi, saxaabigii la odhan jiraa, wuxuu yidhi kuwaas iyay u sugnaadeen Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dee saxaabada guryahooda dhoobo yaryar bay ahayd, ninkii wax haystaaba iyo carshaan iyo waxaasay ku jireen. Marka waxaa la tilmaamay guryo waxa gudaha ku jira dabadda laga arki karayo. Abu Malik Ilashcari markaa wuxuu leeyay Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwaa yaa gelaya? Nebigu wuxuu ku yidhi liman ataaba alkalaama wa atcama aطacaama wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Xadiidka Tabraana wariya, culamaduna saxiix bay ku tilmaamaya. Ninka hadalka fiicnaysiiye dadka, hadalka xanafta le ka ilaaliya. Dadka barh baa jira hadalka xanafta le wanaag moodaya, inuu ka xarahaado jikaar iyo muran iyo hadal qoonsimaada iyo dadka uu jareexeeyo xagta iyo qofka muslimkaa dhaqankii maaha. Qofka muslimka waa qof hayin layina, lacaan iyo tacaan toona maaha buu nebigu ku tilmaamay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu uhi liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya ee dadka qof yar iyo qof weynba si fiican ula hadla, wa atcama tacaam, quudiya wixii uu awoodo dadka cunnada siiya, habeenkiina tukada, kuwaa weeyaan kuwa guryaha nooca kana le buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Buraa ibnu Caazib xadiid kale oo warinayo, nin reer miyiya baa nebiga u yimi, markaasuu yidhi callimnii camalan yudkhilini aljanna, camal ii sheeg oo i bar jannada i geliya. Waa ninkani baadiyu ka yimi, markaa in yar buu nebiga la joogaya, dee baadiyihiisiibuu inta badan ku noqonaya, oo nin reer miyiya. Wuxuu nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaan jannada ku galo i bar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi actiqi nasama wa fuka araqaba, qoorta xoree. Actiqi nasama, sida xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ku fasirayaan, Waa qof addoon ahaye uu sii daayo, xoreeya. Fuku raqabana waa isagoo ka qayb qaatay, yacni mid mukaatibaa kuu yimi oo heshiis soo galay in xorriyaddiisa la siiyo hadduu lacagtaa bixiyo, markaasaad badh ugu dartay, mid kalea badh ugu daray, kaasina waa ka qayb qaadasho. Marna adaa keligaa sii daayey, marna waxaad ka qayb qaadatay addoon la xoraynayo. Miyaanay labadan isku mid ahayn buu yidhi. Markaasuu nebigu u kala sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tutiq dalika buu nebigu ku yidhi, markaa haddaad taa awoodi kari weydo, addoonba ma haysatid aada xoraysid ama xoole ma haysid aad ku iibsato ku xoraysid, faatcim iljaa'ica wasqi dam'aana buu nebigu ku yidhi. Haddaad janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka haraadanna waraabi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiba waa wariyeen, waana xadiis culammadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriye, maxalu shaahidku baynu soo qaadan. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mid ah itcaamu tacaamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeedna ha noqotee. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu lislaami khayra? Acmaasha islaamku waa tiro badantee, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: tutcim aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Cunnadoo aad dadka siiso iyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku koobnaa intaynu isgaranayna, intaad isgaranaysaan ubaad markaas ka soo horbaxdo asalaamu calaykum tidhaha. Laakiin saxaabadu intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba asalaamu calaykum odhan jireen, waayo waa muslim. Qof kastoo muslimana inaad u ducayso asalaamu calaykum ila waa duce, Allah ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu nebigu yidhi waa cunnadoo aad quudiso iyo dadkoo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoonba. Saxiixaynkaa xadiidku yaalla. Waxaa kaloo xadiid kale uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la weydiiyey acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi: axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mashkilad haysato aad la xallishay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama dhib haysatay oo aad ka fayday, aw tatrud canhu juuca, ama gaajo aad ka eriday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saxiixuljaamicu sagiirka buu ku yaallaa xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamayaa acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinayo ee gaajada laga reebayo. Maalin buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, war maanta ayaa sooman? Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay: maanta ayaa sooman? Abubakar baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga. Markaasuu nebigu yidhi: yaa janaaze maanta raacay? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaasuu nebigu yidhi: war miskiin maanta yaa wax siiyey? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaasuu nebigu yidhi: qof bukayaa maanta soo booqday? Abubakar baa haddana yidhi: aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar intan wuxuu sameeyey isagoo nebiga xadiidka ka maqal sida ka muuqata, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannuu galaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed Ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaaso raacay oo kuwa buka soo booqday oo miskiin wax siiyey. Intiiba u acmaal khayriya oo mujtamaca uu u sameeyey, Ilaahayna wuu u soomay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, qofkuma kulmaan afarta tani ilaa iyo jannu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: ina khayra annaasi man yaquumu bihi. Yacni xadiidku waa kan soo socda, waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama acaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiid inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakar, ayuu Cumar ku yidhi: saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn, yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qeyb, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf kuma sameeyo. Waxaan maqlay buu yihi Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum man atcama acaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxa la bixinayaa maaha wax weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana malaha, wax waliba sadaqa waa galaan. Wixii qofka caawinaya, xaba timira jeexeed buu Nabigu yihi, intay leegta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku riddo, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siiso iska cuni lahaa. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuuna tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynayay aakhiro, midh damboo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa altamra waalluqma, xabba timira ama rudhmo, rudhmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu, sida midkiin uu u barbaariya buu Nabigu yidhi. Fuluwa, fuluwigu waxa weeyaan faraska yar, farasku ilmaha yare uu dhalo, maxaa af Soomaaliga lagu yidhaha? Qay. Qaygaa yar waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa si uu de ama geenya ama faras fiican uu kuugu noqdo, sange kuugu soo baxo. Sida midkiin uu faraskiisaa yar u koolkooliye u koriyo, aw fasiilahu buu Nabigu yidhi. Fasiilkuna waa qurbaca, waa niriga yar ama neefka hadday hooyadii gudhay, hadday hooyadii weli kii dambe dhashayna waa makhaad, bintu makhaad ama ibnu makhaad. Haddii uu isagu yahay qurbacii yaraaye wax jaqayayna, waxa weeyaan waa fasiilkii, waa kii ka socmay hooyadii laakiin aan weli gaar uu sii bixin. Marka sida nirgihiinna u korisaan buu Nabigu leeyahay, ama qaygiinna, faraskiinna yaraa u korisaan ee u koolkoolisaan, ayaa Rabbi xabaddii timir ahayd ama luqmadii raashinka ahayd idinku koriya, xataa yakuunu mithlu axad, mithlu Uxud buu Nabigu yidhi, ilaa iyo xabaddii timira aakhira aad aragto iyadoo buurta Uxud leeg. Buurta Uxud ka war, waxaad adigu bixisayna muxuu ahaa? Xabad timira. Haddii markaa niyo saalix oo sadaqayso Ilaahay u dhiibaad ku dhiibtay, aakhire waxaad heli kartaa buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyadoo buurta Uxud leeg buu Nabigu ku tilmaamaya. Waxauu Nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam itcaamu tacaamku inuu qurbayo Ilaahay loogu dhowaado. Qofkii raba inuu Rabbigii u dhowaado, wax Alle loogu dhowaado inuu yahay. Sida awgeed ayuu Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo: ina Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ya bna Aadam, maridtu falam tucidnii, waa bukooday, imanaad soo buuqan. Markaasuu yidhaahdaa: yaa Rabbi, kayfa acuuduk wa anta rabu lcaalamiin? Ilaahay ow, adigu rabbulcaalamiinkii hasee lagu soo booqan karaya? Qaala: amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu? Miyaanad ogeyn baa Ilaahay ku yidhi addoonkaygii, yacni addoommaha la jecelaya, awliyadiisa ee dadkiisii wanaagsan, addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday Oo aanad soo booqanin buu nebigu leeyahay, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Addoon addoommahayga ka mid oo wanaagsan oo xanuunsaday baad soo booqan weyn. Yacni haddaad addoonkaa soo booqan lahayd, kaannamaad Rabbigaa booqatay oo kale. Falam tucidhu, ama calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah. Haddaad booqan lahayd, agtiisa aad iga heli lahayd baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Amaa calimta annaka low wuxuu nabigu kalo xadiidku wuxuu kaloo sii tilmaamayaa, Ilaahay laga warinaya: istacamtuka, cunaan ku weydiistay, falam tucimnii, imanaad quudin. Oyo adigoo rabbulcaalamiina saanu kuu quudinaynaa baa la weydiiyey. Waxa uu odhanayaa: amaa calimta annahu istacamaka Cabdi fulaanun falam tucimhu. Addoonkaygii hebel oo gaajaysanay miyaanu kuu iman oo raashin ku weydiisan, waanad u diidin baa Rabbi leeyahay. Amaa low calimta annaka, haddaad og tahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, haddaad quudin lahayd, kaannamaa aad Rabbigaa quudisay oo kale aad u dhigmi lahayd, Alle agtiisa Rabbi aad ka heli lahayd. Xadiiska macnihiisa markaynu soo duuduubna wuxuu yahay qiyaamaha in su-aala dadka la weydiin doono ah imaad soo booqan ama wax imaad siinin, kuwaasoo dhammi innagu kaynu u socno waa kan dambe, imaad quudinin. Kaannamaa aada addoomaha saalixiinta haddaad quudisay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro wuu kuugu qaadayaa kaannamaa aad Rabbigaa wax siisay oo kale. Ilaahay dee quud inoogama baahna, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa siday Alle agtiisa qiimo ugu leedahay masalada tani. Waxaa kaloo axaadiista nebigu tilmaamaysaa waxaad haysato waxaad bixisay inay kaaga qiimo badan yihiin. Sidaa awgeed baa Sunani Tirmidi xadiiska saxiixa uu soo wariyey, neefkii adhiga ahaa ee la qalay ee dabeetana la wada bixiyey, garab mooyaanoo nebiga loo dhigay, maa baqiya minha buu nebigu yidhi, maxaa ka hadhay neefkii? Markaasay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuha, waxba ma soo hadhin, garab uunbaa yaalla. Neef dhan oo la qalo aan guriga waxba kaga soo hadhin, garab quri ka yaallo. Nebigu wuxuu ku yidhi: baqiya kulluha hayru katifiha aw hayra katifiha, dhammaantii wuu soo hadhay garabka mooyaane. Yacni intii la bixiyuu nebigu ka dhigay inay ka qiimo badan tahay maxay inta guriga ku soo hadhay. Waxaa kale uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiista aynu ka dareemaynaa, Khadiijaba ay u daliishanaysay, qofka masaakiinta iyo dadka muslimiinta caawiya ee cunnada siiya ee dhibta ka qaada in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kaalmadiisa ku jiro oo dhibta ka faydo. Markii nebigu ugu horraysay waxyuu ku soo degay, wuu baqay, wuu argagaxay, waayo wuxuu arki jiray maaha, malaguna si fudud ulama hadline, waa gilgilay. Dabeetana isagoo argagaxsan buu soo noqday. Khadiija oo gabadh caqli badan ahayd baa waxay ku tidhi markaa: kallaa abshir, inaad argagaxda daaye, bushaaraysa bay leedahay, waayo fa wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay in Rabbigaa weliga aanu ku hoojinayn bay leedahay. Hadda weli waxyigii iyo diintii Khadiija ma oga, laakiin waxay garanaysaa qofka wanaagga gala inaan Rabbigii dhibaataynin. Ilaahay ku hoojin maayo bay tidhi. Maxay sabab uga dhigtay? Qaraabada waad xidhiidhin jirtay bay tidhi, warkana run baad ka sheegi jirtay, qofka culusna culayskaad ka qaadi jirtay, yacni qofka uun adduunya wax ka mid uun culaysiyey culayskaad ka qaadi jirtay, macduumka kaan waxba haysanin waxbaad siin jirtay, martida waad soori jirtay, nawaasil ilxaq, nawaa'ib ilxaq, balaayooyinka uun dhacana waad ugu gargaari jirtay dadka. Marka waxay leedahay, maadaama qof dadka gargaara aad ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Waxay sheegaysa markaa waxaa ka mid ah wataqri dayf, martidoo la marti sooro, cuno la siiyo. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay inoogu tilmaamay dee naarta in lagaga badbaado: Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruura. Markay yidhaahdeen Ilaahay dartii baanu wax idiin siinayna, idinka abaalmar idinkama doonayno, Waxay yidhaahdeen, Rabbigayaanu ka cabsanaynaa, innaa nakhaafu min rabbina. Weliba cabsida waxay naga sii haysaa maalin wejitub badan oo wejitubkoodu qamtariir uu yahay, shadiid uu yahay, maalin dadku wada argagaxsan yahay oo qof farxad iyo raynrayn wejigiisa ka muuqata ay adag tahay in la arko. Ilaahayna wuxuu leeyahay, fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Maalinta qiyaame ee dadku wada argagaxa ku jiro, waxyaabaha lagu badbaado markaa waxaa ka mid ah itcaami almasaakiin wal agoonta iyo masaakiinta iyo maxaabiista iyo dadka baahana wax la siiyo. Maxaa laynaga rabaa inaynu bixinno? Wax kasta, xataa biyuhu bay culammadu yidhahaan waa tacaam. Dee Ilaahay baaba Qur-aanka ku tilmaamay, faman shariba minhu falaysa mini waman lam yatcamhu baa la yidhi. Ninka aan dhadhamin biyihii baa tacaam lagu tilmaamay. Ama xadiid Imaam Albayhaqi uu soo wariyey, laakiin Sheekh Alalbani Saxiix Aljaamic Sagiir waa daciif jiddan buu ku odhanaya. Haddana saxiixi targhiibka wuxuu odhanaya waa xasanun ligayri, malaa waxbuu isugu geegeeyey, dabeetana waa xasanun ligayrihi buu leeyahay. Xadiidkaasi muxuu sheegayaa? Laysa sadaqatun acdama ajran min maa, sadaqo ka weyn biyaba ma jirto. Laakiin axaadiis kaloo saxiixa ku soo aroortay biyuhu inay sadaqo yihiin, weliba nebigu yidhi iyaga sadaqadaysta, oo waa xadiidka sheegaya Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacd ma huba inuu Ibnu Abi Waqaas yahay, Sacad baa u yimi buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat walam tuusi, hooyaday baa dhimatay manay dardaarmin, afa yanfacuhaa an atasadaqa canha? Hooyaday way dhimatay iyadoo aan dardaarmine, biyo haddaan ka sadaqadeeyo ma anfacayaan biyuhu? Nabigaa la weydiinayaa. Nacam buu yidhi, wa calayka bilmaa. Haa, ee hooyada biyo u sadaqadee, wa calayka bilmaa buu weliba u tilmaamay, yacni ilzim, laazim inaad biyahaasi bixiso, joogtaysato. Ayuha alaxiba, Imaam Albayhaqiyi raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu ka warinayaa sheekhiisii xaakimha Abi Cabdillaah muxadidkii, oo sheekhiisa abaa wuxuu yidhi wejigaa nabarra ka soo baxeen. Markay nabarradii wejiga ka soo baxeen ayuu dawooyin oo dhan isticmaalay, sanad buu ku waay ku wadayo, wuu taag waayey. Maalintii dambe wuxuu yimi buu yidhi Abu Cuthmaan Isaabuni, sheekh la odhan jiray, isagona xufaadda ka waaweyn ka mid ahaa. Markaasuu ku yidhi, war Abu Cuthmaan ow, bal majliskaaga meesha uu cilmiga ku dhigo halkaasi bal iiga soo ducee buu yidhi maalinta Jimce. Abu Cuthmaan baa maalintii Jimce uga duceeyey majliskiisii, dadkiina aamiin bay yidhaahdeen. Jimcadii labaad markii la meeshii lasoo fadhiistay ayaa gabadhi warqad yar soo tuurtay oo iska tagtay. Warqaddii baa la akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran, waxay leedahay, maalin intaan xaakimka Abi Cabdillaahi int markii dee la yidhi loo duceeyo sheekhii Alxaafid ayaa xanuunsanaye, aad baan ugu soo duceeyey bay tiro, Ilaahay baan aada ugu soo baryey. Dabeetana habeenkii markaan seexday ayaa nabiga ku riyooday bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ileh Abi Cabdillaahi waxaad ku tidhaahdaa biyo badan muslimiinta ku sadaqadayso. Xaafidka sidaa u sheeg buu nabigii igu yidhi. Warqaddaa yar bay kusoo qortay, dabeetana majliskii kusoo tuurtay. Warqaddii baa la qaado, waxaa loo geeyey Alxaafid Xaakim, muxadidkii Xaakim, xaakimkaa loo geeyey, Abi Cabdillaah Alxaakim. Markii loo geeyey ayuu guriga hortiisuu dhisme ka sameeyey, gurigiisii biyuu ku shubay, dadku ay ka dhaansadaan oo laga wada cabo. Usbuuc kama soo wareegin ilaa iyo nabaradii oo dham intay ka baaba'een uu ka bogsaday ayaabuu sidii hore ka qurux batay baa la yidhaahdaa xaafidku, biyihii uu sadaqadaystay. Waa qiso Imaam Ilbayhaqi uu ka warinaya sheekhiisii Abi Cabdillaahi. Yaa wax la siinayaa cid walba.
Xajka markii laga hadlaya, Ilaahay wuxuu yihi: fakuluu minha waatcimu albaa'isa alfaqiir. Udxiyadiina idina wax ka cuna, waxaa kaloo siisaan baa Ilaahay yidhi albaa'is alfaqiir, faqiirka shadiid ilbu'siga ah, ka faqrigu uu aadka u dhibay, kaa wax siiya. Waa ka kaloo aayadda kale Ilaahay ku leh: fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar. Xoolaha qalaysaan wax ka cuna, waa tii xajka ku saabsanayde, waatcimu alqaanica waalmuctar, wax ka siiyana ka qaanica ah. Qaanica waxa la yidhaha qofkan aan dadka waxba weydiisan ee haddii wax la siiyana qaata, waa qof baahan laakiin aan bannaanka iskeenin. Muctarkuna waa kan dadka wax weydiisanaya le waxa la siiya, baahidiisa caddaystay. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxbixintu dee aad bay uga fududay sidaynu moodayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixka ku yaalla wuxuu yihi: tacaamu lithnayn, cunnada labadu saddex bay ku filantahay, cunnada saddexduna afar bay ku filantahay. Yacni haddaa laba qof cuno laydinku kariya, haddaa mid saddexaad iska sii kaxaysataan waa idinku filantay buu nebigu leeyahy. Haddaa saddex haydeen, haddaa mid afraad sii kaxaysataan waa idinku filantay buu nebigu tilmaamaya. Alxaafid Alciraaqi raxmatullaahi calayhi baa markuu xadiidkan sharxayo fawaa'idda ku jirto wuxuu ku tirinaya, waxaa ka mida buu yihi faa'iidadiisa, fiihi alxadu calaa itcaami acaam, in la isku boorinayo in dadka cunnada wax laga siiyo, xataa intii idinka laydinku talagalo labadiinan qof ee guriga usoo qada tegay, intii loogu talagalay un haddii mid kale idin soo maro inaa u yeedhaan oo tidhahdaan warkaalay nala cunta. Waa uun boorin buu leeyahay xadiidka la isku boorinayo in dadka la quudiyo. Waana ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Abidar isagoo la dardaarmaya: ya Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Haddaad waxoogaa karsato hilib yar ama wax maraq leh, maraqa tiro badi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo jaarka la ogow. Waa maraq dee biyaynu nidhi, biyo cad baa la sadaqadaysan karaa, maxaad maraq u malaynaysaa? Haddii hilib yar aad dabka saarteen, maraqii yaraa ee ka baxay jaarka aad siiso. Yacni waxa uu tilmaamayaa dadkii muslimiinta ee hore siday isugu xidhnaayeen ee nebiguna ugu boorinaya inay isku xidhnaadaan, oo xataa ninkii aan waxba haysan la yidhi: adigu haddaad hilibka yar la hadhay, maraqa labada bixi, haddaba ha isku fuudsanin labadaba. Nebigu wuxuu ku leeyahay Abidar, haddaad wax karsatay maraqana badi, dabeetana bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tabraani wariyey, culammaduna saxiix ligayri ay ku sheegayaan: maa aamana bi man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'ic ilaa janbihi wa huwa yaclamu bih. Ima rumaynin ayuu nebigu leeyahay, yacni iimaan dhaba ama iimaan kaamila lama imanin qofka dhereg la seexda isagoo jaarkiisuna gaajo baktinayo oo weliba og yahay. Yani jaarkaagii kuu dhawaayo aada og tahay inay gaajo seexanayaan, gaajo ladi waayeen, inaad adigu dhereg la seexata mahay, waa inaad wax siisaa walow haba yaraadee. Waxaa ka mid ah in martida la sooro, waxaa ka mid ah cunno oo dhan oo la sadaysta, ilaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, luqmadda aada xaaskaaga afkeeda ku ridaabaa sadaqa buu nebigu kuu tilmaamay. Reerka biilkaad siiso dee waa haddaad niyooto, sadaqu kuu noqonaya. Masaakiin iyo dad soomanoo la afuray iyo dad gaajaysanoo wax la siiyo dhammaantood jumle ahaan, ilaa xadduu nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, fii kulli daati kabadin ajra. Wax kasta oo beer qoyan oo wax la siiyo ajar baa laga helaya. Wax kasta oo beer qoyan macnaheedu waa maxay? Waa wax kastoo nool. Waayo xadiistu waa tii inoo tilmaamtay gabadh dumarka xunxun ah ama nin, labadaba axaadiistu waa ku soo arooreen oo reer Banu Israa'iilkii hore ka mid ah, ayaa ceel ka cabbay. Dabeetana wuxuu arkay ey harraad daraaddeed ciidda cunaya. Ceelka intuu dib ugu noqday oo uu khufkiisii biyaha u soo daray ayuu siiyey, markaasuu harraadkii ka biyey. Yacni biyo ceel ku jiruu sadaqadaystay, yuu ku sadaqadaystay? Ey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fagafara Allahu lah. Axaadiista riwaayaadka qaarkood Fagufira maa khala min dembi, waxaa loo dhaafay dembigiisa wixii tegey. Haddii ey laysugu dhaafayo aada wax siisay muslim gaajaysan oo aada afurisay, isaga maxaa lagu helayaa marka? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya wax kasta. Saxaabigaa wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo, darka markaan biyaha ku shubay geelayga waraabinayo, haddii neef geeloo baadiyi ii yimaado, biyihii yarayaan geela u dhigay uu la cabo, ajar ma ka helayaa? Haa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, cagsigeeduna cadaab baa lagu helaa. Oo waa maxay? Masaakiinta wax la siin waayo ama xataa la boorin waayo. Adigu waxbaba ma haysatid, laakiin waa lagu maqlaya haddaad tidhaa war dadka wax siiya. Haddaad inta aadna la lexe jeclowdo, khatar baad ugu jirtaa in lagu cadaabo. Haddii kuwii jannada galay sifaadkoodii abraarta ahaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, cagsigeeda dhegaysataa. Kuwa ahlu naarkaana Ilaahay wuxuu leeyay khuduuhu faqulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha sabcuuna diraacan faslukuuh inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa gaal ninka kani, Ilaahay ma rumaysnaa, laakiin dunuubtii lagu qaaday gaalnimadoo qura maaha, gaalnimadu waa ka mid. Ilaahay wuxuu yihi qabta oo xidhxidha oo silsilad 70 dhudhuna ku wareejiya. Culamadu waxay dhahen afka laga geliya, dabada laga soo saara, saa loogu taxaya. Silsilad 70 ku wareejiya baa la yidhi, oo naarta ku tuura, kaa naarta ku rida intaa xidhxidhaa. Oo waa maxay dembigu galay? Innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim baa ilaha yidhi. Allaha weyn muu rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinkana muu boorin jirin. Kuwan masaakiinta iyo dumarka iyo carruurta cunaqabataynta ku hayee leeyay waxay cunaan loo sii day, maxaad u malayn markaa gaalada isugu tagtay reer Gaza iyo dadkan masaakiinta ah? Ilaahay kuwan wuxuu leeyahy naarta ku fogeeyaa la yidhi. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahayna may rumaysnayn, dembi kaloo weyn oo ay galeen baa jiro oo ah laa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta wax la siiyo may boorin jirin. Kuwo kaloo xunxun baa Ilaahay ka warramo, waxay yidhi kalla bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Masaakiinta wax siintooda maydan boorin jirin baa Ilaahay yidhi. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka warran baa Ilaahay yidhi ka qiyaamahaba beeniyey, diinta beeniyey, yowmuljazaaga beeniyey. Fadalika aladii yadcu lyatiim, waa kan agoonka riixaya wixiisa ka qaadaya baa Ilaahay leeyahy, oo walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, aan boorinayninna miskiinka quudintiisa. Inaanay diinta maalinka qiyaamo rumaysnayn baa ugu filan, waa gaalnimo inuu naar galo. Laakiin iyadoo qura lama sheegine, gaalkaa markii la tirinayay dunuubtiisa waxaa lagu daray inuu yahay walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana muu koolkoolin ama muu boorinaynin. Waxaa kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka ku yaalla: halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Rabbi maalinta qiyaame ma eego oo ma tahiro oo cadaab kulul bay leeyihin. Waa saddex aan Ilaahay naxariistiisa urinaynin oo cadaab kulul leh. Maxay yihiin saddexdan? Waxaa ka mida markaa rajulun calaa fadli maa'in yamnachu ibnu sabiil, nin meel biyo ku haysta laakiin biyuhu ay ka badan yihiin isaga oo dadka jidka maraya u diidaya baa Ilaahay ayuu nabigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Fayaquulu Allahu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: alyawma amnacuka fadli, maanta aniguna dheeraadkayga iyo naxariistayda waa kaa mancinaya, kamaa manacta fadla man lam tacmal yadaak, sidii dadka aada ugu diiday waxaan gacantaadu samaynin. Biyo adigu maad abuurina, Ilaahay baa keenay.
Aad un xaraysatay barkadaa yaraad meesha ku xaraysatay way kaa badantay. Dadka haraadan ee socotadaana waxaad u diiday inay ka cabbaan. Aakhiro waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay iyana dheeraadkiisa uu ka manciyo. Bal waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya sifaadka munaafiqiinta inay ka mid yihiin kuwa dadka ku ceebeeya waxbixinta. Saxaabadii ayaa la amray inay wax bixiyaan, xadiiska Saxiixu Muslimka yaa lasuu sheegayo. Markaasaa markii la amray dadka uu Nabigu yihi wax bixiya, qof waliba dee wuxuu bixin karayuu bixiyey. Marka qaar baa waxay la yimaadeen nisfu saac iyo 2 saacaba oo raashina mid baa la yimi. Dad baahan baa meesha tuban oo wax la siinayaa. Dee dadkii xoole haystay xoolay bixinayaan, wax walba oo la bixinaya. Mid baa gurigiisii tago, isna wuxuu keenay sac bariisa. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, bal kanday sac bariisa Ilaahay muxuu ku falayaa? Sac bariisa cidina waa uun istus bay ka tahay. Mid baa haddana keenay cunno badan isagoo wado la kici kari la, maase yidhahdeen kana Ilaahay dartii kama ahe, waa istus. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Munaafiqiinta calaamaadkoodii waxaa ka mid ah waa kuwa ceebaynaya baa Ilaahay yidhi dadka wax la baxay ee muslimiin mu'miniinta ee sadaqaadka buuro la baxay, ama kuwa la baxay waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, inta yaray soo heleen mooyaane wax kale aan haysan intaa la baxay. Ayuha alaxiba, muslimku markaa waynu sadaqada bartaa. Waxa yar bixi, wax badan bixi, wax dhexdhexaada bixi. Ha kuu noqoto caado inaad maalin walba oo waa baryaba inaad wuxuun dhiibto, waa baryaba inaad wuxuun dhiibto, ama ha badnaato ama ha yaraato. Koob shaahood u shubtay ha noqdo, cagad biyo aad siisay ha noqoto, rubuc timirood siisay ha noqoto, wax ka badan aad bixisay ha noqoto. Cunnada gurigu haddaadinin weligaa cunno soo hadhay oo reerku cuni waaye, haddaad qashinkaa ku dar wax cuno waayi mayso. Dad baahan baa intaa dhulka maraya. Haddaad dad la weydo, xayawaan baad la helaysaa. Digaagga u dhig, bisada u dhig, kuwan u dhig baahan. Waxbaa qashin intaad ku gurto ha qurminin oo ha xumaynin, waa cunno, wax cuno la waayi maayo. Walidaalika qofka muslimkii, dadkii muslimiinta hore jaarkooda, qaraabadooda, dadka u dhodhow waa la isogaa. Diinteennuna aad bay inoo fartay cunnada in la bixiyo. Mathalan, imise baab oo ka mida diinta baa cunno bixiya la yidhi? Zakaatulfitrigu waa cunno bixiya la yidhi. Nafaqaad kale fii sabiili illah iyo cunno waa la bixiyaa. Nadarka waa lagu bixiyaa. Hadyiga iyo wadaaxida, maalintan ciideed cunnada la qalo ama hadyiga xaramka la geeye lagu qalo, waa sadaqaad la bixinayo. Idan baabu sadaqaadka cunnada ahi waa tiro badan yihi. Waxaa kaloo tiro badan baabul kafaaraadka cunnada ah. Kafaaraadka waajibay, dembaad gashay, dembigii baad rabtaa inaad ka kafaaro guddo, iska maydho, qaar badan buu cunno yahay. Waxbaad ku dhaaratay, dabeetana waxaad istidhi war malaa waa laga fiican yahay dhaartaasee buri. Dee waa ti lagu yidhi masaakiin baad cunno siinaysaa. Nadar baad gashay, iilaa baad samaysay, dumarkaagii baad tidhi dhabarka hooyaday baad iga tag. Wixii la samaynayay waxaa ka mid ah cunno la bixiyo, oo waa ka Qur-aan ku soo aroortay itcaamu 10 masaakiin aw kiswatihim aw taxriiru raqaba. Ama waata Qur-aanka ku soo aroortay in laga warramayo maalin Ramadaan baa haweentaadii aada u galmootay, dee soontii way kaa burtay. Wixii la bixinayana maxaa ka mid ahaa? Itcaamu 60 miskiin. 2 bilood oo isku xiga inaad soonta haddaad u taag weydo, itcaamu 60 miskiina. Idan meelaha la yidhi itcaamku kafaaruu idiin yahay ee diinta ku soo arooray waa badantay. Sida awgeed hadda waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaynu ognahay inay tahay bishii ugu fadli badnayd bilaha ee wax la bixiyo, ee cibaado lala yimaado, ee la soomo. Ramadaan baa ka mid ah bilaha ugu fadli badan leh, waayo habeenno aan u dhigmin bilaha kaleo dhan baa ku dhex jira.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badnaa buu bisha tan ka sii deeq badnaa siduu ahaan jiray. Marka qof kastoo muslima bisha tan ha isku dayo sadaqaad tiro badan laynu bixiyo. Sadaqaadkaasina ha ugu horeeyaan cunnada dadka la siiyo. Xaafad waliba ha isbaadho. Dad baa jira jaararkiina wada ah oo sooma oo waxba haysanay ku afuraan. Haddaa wax isugu dardartaa waa la wada afurin karaa. Xaafadda oo dhami waxay ku afurto xaafadda way samayn kartaa. Biyaa loo shubi karaa. Ramadaan taasuu laayay, maxaa la yidhaahdaa, booyadda wuxuu ku shubto ama qasabadda wuxuu kaga dhacsado. Biyuhu waa sadaqaadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxaynu nidhi ey la waraabiyey baa janno lagu dembi lagu dhaafayey. Had malay qof muumin oo haraadanaa maanta o dhan oo soomanaayo wuxuu ku afuranahaynin. Idan ayuha alaxiba, masaladani waa waxaad taqaaneen marka hore oo cilmi cusub idiinma sheegin, laakiin waxaan idinku sheegay oo u doortay inaan idinku adkeeyo, inaynu dib isu xasuusino. Intan axaadiistan iyo aayaadkan culamada idinla joogtaa waa inta idiin akhri jirtay, laakiin maadaama waktiguna uu adag yahay, noloshu qaali tahay, dhulkanaynu hadda joogno, shaqooyinku yar yihiin, baahidu tiro badan tahay, dadka muslimiintii inay is ogaadaan oo isku booriyaan inayna noqonin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, ugu yaraan masaakiinta ha la quudiyo, ma booriyaan bay naar ku galeen. Calal aqal inay naarta kaga badbaadno isku boorino, waxna waa bixin karaynaa ayaynu bixinno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma اغfir dunuubana warxam mowtaana wcaafi mubtalaana washfi mardaana wahdi dulaalana. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وأعمالنا الخير وأعمالنا كلها يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.